Kul wanaagsan daawadayaal, waxaan soo koobayaa xogtii ugu dambeysay. Maxaa ka soo baxa waawaantii ka socotay hoteelka Jasiira? Qodobka koowaad, waxaa lagu guuleystay in dib loo dhigo banaanbaxa beri. Guddigii ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, odayaashii dhaqanka ka socday dhaqanka iyo xubnihii mucaaradka, kulamo aan waxba la isku reeban oo jilbaha la isku aastay ayaa dhaca caawa. Waxaana la isku afkartay midda koowaad in dib loo dhigo banaanbaxa. Labo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu aqbalay in dib u qiimeyn dhaba lagu sameeyo dhulkii la bixiyey danta guud. Midda labaad, in shacabkii dhulka laga saaray cabashada muujina cabashada qabay la dhegaysan doono cabashadooda. Midda saddexaad, mucaaradka ayaa laba garab u kala jabay. Sidaan xogta ku helnay, xubnaha qaar ayaa ka hor yimid fariimihii ay wadeen guddigu, waxaana ay sheegeen banaanbaxu inuu sii socon doono, sidaasi daraaddeed aan la qaba yacni la joojinayn. Qodobka afraad, warbaahinta ayaa hadda looga yeeray hoteelka Jasiira oo shir jaraa'id ay wada qabanayaan ee mucaaradkii, odayaashii dhaqanka iyo guddigii ka socda dowladda. Afartaas dhinac ayaan soo koobaya. Saad la socotaan, afar kulan ayaa dhacay maanta ilaa caawa oo u dhexeeyey mucaaradka, guddiga ka socda dowladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Labada kulan bilowgii waxay dhex mareen guddiga madaxweynaha ka idmanaa iyo mucaaradka. Labadaasi kulan natiijo lagama gaarin oo waa lagu kala tegay. Waxaase lagu ballamay isla caawa in la isugu soo laabto kulan saddexaad oo dhaqanku ay qayb ka yihiin. Labadii kulana hore dabcan guddigu fariimihii ay wadeen iyo midii mucaaradku ay wadeen leeswaafaji waayey, go'aana laga gaari waayey. Guddigu way ka tageen, shir gaara ayay yeesheen iyagoo dhexdooda. Waxay qadka telefoonka kula hadleen madaxweynaha, waxayna u sheegeen qodobada la isku mari la'yahay. Mucaaradka marka maxaa miiska u saarnaa? Qodobo cadcad oo ah: kow, dowladdu inay ku dhawaaqdo inay dib uga laabatay dhulkii danta guud. Midda labaad, ee in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhulkii horey loo gaday iyo kamiiska saaran iyo shacabkii barakac in dib loo soo celiyo. Qodobada shuruudda mucaaradka ahayd. Iyo qodobka saddexaad oo ah in meesha laga saaro guud ahaan ragga aan dowladda ku jirin ee ganacsatada, bangiyada iyo kooxaha ku dhex nool ama ku hoos nool. Intaas kadib madaxweynuhu wuxuu soo kiciyey jilib cudustii ugu weynaa ee dhaqanka ee warkooda aan war la dul saarinba, waxaana uu isticmaalay kaarkiisii ugu dambeeyey ee ku saabsan in dhinaca dhaqanka markaan loo weeciyo iyo qabiil in loo weeciyo mucaaradka. Dhaqanka Muqdisho ayaa soo kacay, iyagoo markaasi qaarkood la sheegay in madaxweynuhu u sheegay wax kasta ama qiimo kasta inuu ogol yahay. Dhaqanka ayaa kulan la qaatay xubnaha mucaaradka, weliba koofiyada ayay hoos dhigeen Sheekh Shariif oo waxay u sheegeen gurigiisa inaysan ka tegayn haddii warkooda uusan aqbalin oo qaadan. Shariifna waa nin dhaqanka aada ugu adag oo aada u ixtiraama. Intaasi kadib mucaaradka ayaa isku laabtay oo Sheekh Shariif wuxuu u sheegay in iyagu ay go'aan gaarayaan oo isku laabanayaan. Markii la isku laabtay waa lees yacni afgara waayey oo Shariifka dabcan uu ixtiraamaya xubnaha isaga ka hooseeya, dabcan guddoomiyaha uu yahay, warkooda inuu dhageystana ay muhiim tahay. Waxaa la isku raacay in dhaqanka ay ixtiraamayaan, laakiin warcad inay ka helaan madaxweynaha Soomaaliya inay muhiim tahay. Madaxweynuhu mar kale wuxuu soo diray isla guddigii ayuu dib ugu soo celiyey, wuxuuna u sheegay inay tagaan hoteelka Jasiira, kadibna ay halkaas yacni fariintooda gaarsiiyaan. Ugu dambeyn salaadii cisho kadib ayuu kulanka ugu dambeeya bilowday oo dhaqan kale ay joogeen, siyaasiyiinta madaxweynaha ka socdan ay joogeen, ee xildhibaanada mucaaradkuna ay joogeen. Lafagur badan kadib iyo dood dheer waxaa laysku raaca marka koobaad in la baajiyo banaanbaxa saddex sabab daraaddeed. Qodobka koobaad ee amniga in laga fiiriyo. Mucaaradkuna way garowsan yihiin amnigu inuu faraha ka bixi karo oo way og yihiin iyaga qudhoodu inay halis geli karaan, way la socdaan. Midda labaad, in madaxweynuhu uu ballan qaaday dhulkii la bixiyey ee arrintan ay ka dhalato banaanbaxa in dib loo qiimeynayo. Midda saddexaad, ee in qodobada kale siyaasadda iyo arrimaha taagan laga wada hadlayo. Intaasi kadib waxaa la isku raacay, sidaan xogta ku helnay, ee in banaanbax la joojiyo. Maxaa dhaco kale marka? Xogta kale aan helna waxay sheegaysaa In mucaaradka qaarkood arrintaas ka cagajiideen oo sababtana ay ku sheegeen, dabcan madaxweynuhu hadda markii ugu dambe qabiil isticmaalay, in dadka u yimid ay yihiin qabiil gaar ah, laakiin dadkii Daynile lagu diyaarinay diyaar yihiin, kii Tarabuunkana ay diyaar yihiin. Sidaasi daraaddeed dadka hadda socday inay ka socdeen kaliya suuqa Siinaay. See la isku waafajinaya waa marka su-aashu. Yani haddaan warka caddeeyo, odayaashii Murusadana ma imaan, kuwii Habargidirna ma imaan, laakiin guddigay qayb ka ahaayeen. Arrintaas weli layskuma afgaran oo waxaa sida xogta hadda aan helayna sheegaysaa dood inay ka taaganta. Dabcan mucaaradka kala qaybsigooduna ay caqabad ku tahay iyaga dhexdooda, in iyagu is yani midnimadooduna ay tahay wax muhiima oo muqadas ah. Sidaasi daraaddeed in la helo midnimo. Xubnaha marka diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayb ka ah, sida hadda xogtaan ku helayno. Ma cadda marka in madaxweynuhu mar kale kaa kale isticmaali karo oo ku saabsan ka qabiilka. Banaanbaxa mucaaradka ee baaqday iyo xogaha ka soo baxay iyo waxa socda ee waxaa lagu ballamo toddobaad kadib dhammaan in banaanbaxaasi qaban doono. Waxaa kaloo ballanqaad sameeyey guddoomiyaha gobolka Mungaab iyo taliyaha booliiska. Waxay ballan qaadeen in banaanbaxaas iyagu ay kala shaqay doonaan mucaarad inuu dhaco. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in xubnaha madashu ay banaanbaxaasi dib u dhigeen, laakiin inuu gadood jiro. Madasha mucaaradka ayaa horey u iclaamiyey banaanbaxan, laakiin sida hadda muuqata dibaa loo dhigay oo waxaa laysku raaca qodobkaas, inkastoo xubnaha qaar ay qabaan diidmo. Hal isbuuc kadib marka maxaa isbedeli kara? Banaanbaxaasi ma dhici karaa? Mucaaradku ma qanceen? Waa doodaha taagan. Sidaan ku sheegnay wararkeeni hore caawa, banaanbaxan yacni dooda mucaaradka hadda waxaa ka weyn midda siyaasadda laysku hayo. Sababtay tahay doorashadii ayaa laysku haystaa, raggana waa musharaxiin. Hal isbuuc kadib marka dibadbaxa macno beelay inuu dhici doono oo dowladdu ay go'aamiso meeshuu ka dhacayo, qaabka amnigiisa loo sugayo, cidda hogaaminaysa, xitaa mucaaradku inay ka qayb galaan, taas macno ma keenayso. Su-aashu marka waxay tahay, ballanqaadka madaxweynuhu ma dhaboobi doona oo ah inuu ballan qaaday in dib u qiimeyn in lagu samayn doono dhulka danta guud oo doodan ay ka dhalatay? Waa su-aal. Su-aasha labaad, dhulkii horey loo gaday ma la soo celinaya? Waa su-aal kale. Su-aasha saddexaad, maxaa ka yacni iska bedeli kara go'aanka hadda? Qodobka saddexaad oo hadda aan xogta hordhaca sheegaysa waxaa ka mid a madaxweynuhu inuu dalbaday inuu dalka kusoo laabto, in la sugo dalka intuu kusoo laabanayo, in la sugo isaga oy muhiim tahay. Sidaasi daraaddeed in laga faa'iidaysanayo qalalaasaha iyo sidoo kale ee dhibaatada dalka ka dhici karta marka la qiimeeyo haddii go'aamada qaar ay noqdaan kuwo sidooda ah. Taasina waa qodob kale. Dhanka kale markaan eegno, caawa waxaa warbaahinta la hadlay xubno kaloo ka mid a dhaqanka, weliba dadkii suuqa Siinay deganaa qayb ka mida ah. Waxay qireen in madaxweynuhu soo wacaa iyaga la hadlay, sidoo kale in guddoomiyaha gobolka Muungaab soo wacay una sheegay dhulkii suuqa Siinaay ee dadka dib looga yani dadka laga saaray dib in loogu celinayo. Su-aashu marka waxay tahay, haddii arrintaas ay dhab tahay, ma dhulka oo dhan ayaa dib loo qiimeynaya mase Siinaay kaliya? Muuqaalkan daawo.
Waxaan cawada ballanqaad ka helay oon ballanqaad u helay Siinaay dadka iskaluhu inay degina doonaan, reeryo guryana ka dhiga doonaan, si cadaaladana loo maamuli doono ayaan ballanqaad u helay. Waxaana ka helay mas-uuliyiinta waaweyn oo dalka xakunta, ou ka mid yahay Xasan Shiikh, ou ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh ou ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabarnatooruhu ou ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska ou ka mid yahay. Intaasaan waxaan ka helnay ballanqaad dhulkayni in nagula soo celi doono, gacantaynana uu soo geli doono. Waxa xumoona xagxagaayo meelaha inya wax kasoo kirkiraysta askartaana Ilaahay waa kurena layhaayana dariiq ay ka bixi doonaan, maxkamadna aan la fuuli doono. Waxaan caddayhaynaa annagu haddaan nahay Siinaay mucaarad ma ihin, horena uma ahayn, haddana naqama doono.
Tuxtuxda duurka laga wado ee la leeyahay reer Siinaay waa mucaarad waa been. Horema un horena uma naqan, haddana naqama doonaan. Waxaan intaas ku daraa, reer Siinaay waa suubaayaan bannaanbax, laakiin waxay suubaayaan bannaanbax ayagu ay goostaan oon idaaca laga sii daynin oon dariiq la marsiinin ee ayaga u qaasa. Codsigeedana waa dhiibaynaa, bannaanbaxaas aan suubi doono inaana la hor istaagin codsigeedana waa dhiibaynaa. Waa bannaanbax nabadgelyo, waa bannaanbax nabadgelyo, waana bannaanbax aan uga sheegahayno dhibaatada aan aragnay ee hore noogu dhacday, maadaama aad noo qurxiseen annagu intii aan suubi lahayn aad noo qurxiseen oo ah in dhulkayni iyo waxaan rabnay aad dib noogu soo celisiin. Waxaan u mahad celihaa intaas inta ka shaqaysay ee keentay in dhulkaynina nagu soo noqdo, baalayaasha iyo bakhtiga lagu dhex wadana wixii ka bilowda saacadahana soo haya kabacdi aysan imaan karin. Aana ka war sugayno dowladda sharafta leh inay nagu soo celayso dhulkayna iyo wakhtigay nagu soo celaysay iyo akhyaarta ka shaqayhaysay iyo saraakiisha ka shaqayhaysana aan ka war sugi doono. Reer Siinaay bannaanbax dowlad looga soo horjeedo ama dhibaato dhalihaaya ma suubi doonaan. Horena uguma fikirin, haddana kuma fikiri doonaan. Farta dad meel, dad farta meel loogu fiiqa ma ahanin. Reer Siinaay waa la yaqaanaa. Waxaa waaye marka ha ogaato ummadda isleh reer Siinaay fartaa meel loogu fiiqay asay dhibaatadii shalay ii dhacday, daraa dhacday iyo ay dhici doontaa ama waxaas iyo wax lamida ma dhici doonto. Ballanqaad guud aan haysanaa, caawa ha lagu seexdo, caawa ha lagu seexdo, beri ha lagu soo kaco. Bannaanbaxna Siinaay kuma jirto. Inta kalaa bannaanbaxaysa ma ogiye. Aniga odayaasha Siinaayaan ka mid ahay, raggii la adeegsanayaan ka mid ahay, raggii warkooda la qaadayaan ka mid ahay. Waxaan ku baaqaa wakhtiga hadda inta wakhtiga ka bilaabata reer Siinaay inaysan bannaanbax shaqo ku lahayn, bannaana bixi doonin, mucaaradna aysan ahaynin, cid ay u bannaanbaxayana aysan jirin, cid bannaanbaxooda inay u tilmaantay ay u aadayana aysan jirin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inta intaas ka shaqaysay. 14% aan idinku salaamaa.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a dhaqanka oo iyaguna maanta la hadlay, caawa la hadlay warbaahinta. Weliba waa dadkii sida gaarka u deganaa suuqa Siinay oo hadda meesha dagaalku ka dhacay ah. Taasi marka waxay muujinaysaa in isbedelo kala duwan ay dhaceen. Madaxweynuhuna ballanqaadkaas uu sameeyey ay tahay mid culayska markii uu dhadhamiyey karaysiskana uu arkay lama huraan ay tahay intii albaabkaas ee uu noqon lahaa midka xukunkiisa waxyeelay kara inuu iska soo xiro. Waa suurtagal, halkaas ayay joogtaa markaa hadda caawa. Almuhiim, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan dib u qiimay doonaa shirka jaraa'ida hadda socda ee u dhexeeya guddigii labada dhinac iyo sidoo kale ee mucaaradka iyo odayaashii dhaqanka. Soo dhowaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.